Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya oo ku saabsan falanqayn aan idinkaga hayno Farmaajo iyo xubnaha mucaaradka oo la rabo in la isku geeyo. Sidaasi lamida dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in xubno Shabaab ah ay qaateen kaarka la yidhaahda NIRA ee aqoonsiga Soomaaliyeed. Iyo waxaa kaloo soo gudbin doonaa macluumaadka doorashooyinka iyo wixii markaasi nagu soo kordha oo wararka Somalilandna ay ku jiraan. Maxamed Qoslay ayaa ila jooga oo dabcan arrimahaas iyo kuwo kale aan aad u falanqayn doono. Qodobka inoogu horeeyana wuxuu noqon doonaa arrimaha la xiriira ismarwaaga u dhexeeya xubnaha mucaaradka. Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, dabcan Muqdisho ayuu joogaa. Waxaa la rabaa in la isku keeno Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, kadibna cudud midaysan oo xoogan Xasan Sheekh Maxamuud lagaga hortago. Maxamed, bal falanqayn ku samee dhaqaaqyada ka socda guriga Farmaajo iyo wararkii ugu dambeeyey.
Qadarow, aada u mahadsan tahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu la kulmayey xildhibaanada iyo weliba dadka shacabka oo Soomaaliyeed oo inta badan dhulka dowladda ee bixisay ee ka cabanaya. Sidoo kale tana wararka qaar aan maqlayno waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dalbaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intuu muddada hayay madaxweyne Farmaajo waxaa la weeraray guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhalinyarada joogtana macalaa kabooda macalaa dharkooda ayaa lagu duugay. Madaxweyne Farmaajo ayaa codsaday in lala heshiisiiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale tana in xildhibaanka uu la heshiiyo, maadaama madaxweynihii hore ee Soomaaliya intuu muddada xileedkiisa oo joogay la weeraray guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, gafkii loo geystay, dhibaatadii oo kala kulmay intuu dowladda hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta badan wararka qaar aan maqlayno waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu diiday inuu la kulmo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaas ayaa wajac iyo dhalisay, inkastoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta badan oo ku celceli jiray in madaxweynaha in cafis oo weydiisto si public ah inuu u yimaado, qaladkii oo geystay dhalinyaradii askarta waardiyaha ahaa la laayay, inuu cafis weydiisto si public ah, maadaama si public ah loo weeraray, arrintaas si public ah uga hadlo, cafis weydiisto. Ani markaas waan cafina uu yidhi, sida horey buu u sheegay. Waa kasaa, Qadarow.
Waayahay. Dhinaca kale waxaa jirta, daawadayaal, in madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale uu rabo inuu qayb ka noqdo isbahaysi weyn oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan hadda waxaa jira laba urur oo la kala yidhaahdo Ururka Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Ururka Samata Bixinta. Waa urur ka dhisan Nairobi iyo urur ka dhisan magaalada Muqdisho. Dabcan waxaa la rabaa labada ururba in la mideeyo oo Xasan Sheekh Maxamuud lagala hortago siyaasad inaba aan caadi ahayn. Tusaale yar aan soo qaadana, madaxweynihii sagaalaad waxaa la sheegay in la taliyaashiisu ay ku qancinayaan inuu keli ahaado oo uu si gaara u kaluumaysto, halka shakhsiyaad kale ay leeyihiin, Maxamedow, Farmaajo waa inuu isbahaysiga ku soo biiro si markaasi Xasan Sheekh Maxamuud cudud ciidan iyo cudud siyaasadeedba looga hortago. Hadda waxaa isku maqan waa xubno ku dhowaa shan ah oo maamul goboleedyada ka socda iyo madaxda, waa madaxdii hore ee dalka, kuwaasoo loo xil saaray inay ururka magac kale u bedelaan, Farmaajo lagu soo daro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo la ishor fariisiiyo, Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ishor fariistaan, Rooble iyo Farmaajo ishor fariistaan, Sheekh Shariif iyo Rooble, yacni in cududii ciidan iyo cududii siyaasadeed ee la mideeyo oo ku saabsaneyd arrimahaasi. Sidaas si lamida guriga Farmaajo uu ka degan yahay aagga garoonka Aadan Cadde waxaa buux dhaafiyey boqolaal shacab ah iyo sidoo kale taageerayaal xisbiga Nabad iyo Nolol ah, kuwaasoo raba inay madaxweyne Farmaajo doorashadiisa ama dib u doorashadiisa ay kala shaqeeyaan. Xubnaha kambeynka wada Farmaajo waxay noo sheegeen in dhowrkii saaca lasoo dhaafay si weyn loo dareemay culeysyada ka imaanaya xubnaha mucaaradka oo laleeyahay ala heshiisiiyo Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo warar kale. Dhinaca kale, Maxamedow, bal waxaad iiga warantaa wararka kale ee ku saabsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay war yaab leh oo ahaa in kaarka aqoonsiga NIRA xataa Shabaab ay soo dalbadeen. Bal sheekada naga dabageeyey.
Qadarow, aadaa u mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in kaarka aqoonsiga ay NIRA ay qaateen kooxaha argixisada iyo Al-Shabaab ee isdiiwaangeliyeen, laakiin wuxuu carabka ku adkeeyey waa ay qaadan karaan uu yidhi, waa muwaadiniin khaldamay, kaarkiina way ay qaateen.
Laakiin taasi dad badan ayaa su'aalo kala duwan iska weydiiyey, sidee argixisada Al-Shabaab ay u qaadan karaan ama dad usoo diri karaan magaalada tan caasimadda ee Muqdisho, sidee isku diiwaangeli karaan marka? Marka si markii loo fiiriyo dhanka kaleto la fiiriyo, ragga argagixisada ee Al-Shabaab haddii isdiiwaangeliyaan, waxaa ka yaalo faro, waxaa ka yaalo sawiro oo muujinaya inay isdiiwaan geliyaan. Qof walba oo kaarka niiro qaadanaya ama hay-adaha dooliga ee iska diiwaan gelinaya, waxaa qasabaa in faro iyo sawir laga qaado. Laakiin taasi dowladda waxay u sahlanaanayso kooxaha argixisada Al-Shabaab ragga la baadigoobaya ama la raadinaya In xogtooda si fudud loo helo.
in xogtooda si fudud loo helo.
Ayaga naftirkooda xitaa waxaa laga yaabaa xarumaha dowladda markay yimaadaan raggii inta badan la raadinaya qaarkood in laga dhex helo oo goobahaasi laga dhex helo, maadaama hay-adaha dooliga inta badan hay-adda nabad sugidda, booliiska, militariga ay wada joogaan. Laakiin meel walba oo xaruma dowladda nabad sugidda joogto waxaa u sahlanaanaysaa in xogta ay heli karaan oo ah in kooxda argixisada hadday dad soo dirsadeen ama nin amiira oo argixisa oo iska diiwaangelinayo inuu qaato kaarka aqoonsiga, xitaa waxay sahlanaanaysaa labada sirdoon inay isweydaarsadaan nin hebela halkaas kusoo wajahan ama halkaas joogo. Halkaasi waxaa ka fududaanaya marka ninkaas in la qabto.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Bal markana Somaliland ayaa eegeynaa. Somaliland ayaa markii ugu horreysay beesha Ciise waxay u ogolaatay in ay soo bandhigaan buugga Xeerka Ciise la yidhaahdo, kaas oo muran xoogle uu ka taagnaa. Magaalada la yidhaahda Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa lagu soo bandhigayaa dabayaaqada bishan, waxaana wararka la helaya ay tilmaamayaan in jabhado hubaysan oo beesha Ciise ah lagu daabulayo gudaha magaalada Saylac. Somaliland waxay ka cabsi qabtay in beesha halkaasi degta ee Ciise markay isku tagaan inay maamulkii Awdal State ku dhawaaqaan, laakiin hadda qabanqaabayaasha, odayaasha, salaadiinta, cuqaasha, nabadoonnada, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka beesha Ciise waxay ballan qaadeen oo Somaliland u ballan qaadeen inuusan jiri doonin qashqashaad in la carqaladeeyo ee nidaamka halkaa ka jira ee Somaliland. Taa beddelkeedana buugga Xeerka Ciise si nabadgelyo ah loo soo bandhigi doono, islamarkaana uu ka mid noqon doono dee bugaga caadiga ah oo dabcan lasoo bandhigo. Iyana waxay ku soo kordhaa haddii Allaha wadalow raalli ka noqdo, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa.
Qadarow, aadaa umahadsan tahay. Warka adiga ayaa kusii wata. Xisbi ayaa waxaa laga kala dhisay Nairobi iyo Muqdisho. Laakiin madaxweyne Farmaajo waxay u muuqataa iyo madaxweyne Xasan Sheekh intaba madaxda dalka soo martay inuu ka saameyn badan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo sida la wada og yahay madasha samata bixinta iskuma soo dirin. Waxyaabahii ay wadaan Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba dhammaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, inta badan madaxweyne Farmaajo kuma soo lifaaqsaneen oo kuma oodi jirin. Maxay ka dhigan tahay marka saameynta gooniga oo xambaarsan yahay madaxweynihii sagaalaad ee soo mara dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Waayahay, dabcan Farmaajo marka la eego madaxdii hore ee dalka soo martay, Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aandhehe Shariif Sakiin, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mursal, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, yacni iyaga dhan marka laisku geeyo, marka ay warqad soo saaraan xubnaha mucaaradka, mar warqad soo saaraan iyo markii dowladdu warqad soo saarto iyo markuu Farmaajo warqad soo saaro, saddexda dhinacba waxaa ugu saameyn badan madaxweyne Farmaajo. Wax yar waxaan soo qaadanaynaa tusaalaha ugu fudud si dadku u fahmaan. 2 maalmood ka hor Farmaajo casho sharaf wuxuu u sameeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Khudbad soconaysay ku dhowaad 4 daqiiqa ayaa beejkiisa lasoo dhigay. Waxaa daawatay 1.7 milyan oo qof. Yacni haddii laisku dardaro khudbadihii ay jeediyeen xubnaha mucaaradka oo dhan bishii lasoo dhaafay, intaas maysan gaarin.
Xitaa waxaa lasoo qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muuqaal oo soo dhigay oo 2 maalmood ka hor oo duubay iyo Farmaajo ayaa lasku barbardhigay.
2 maalmood ka hor uu duubay.
Waxaa ka views batay Farmaajo ka batay oo ka shacbid ba comment ha ahaato, like-ta ha ahaato, dhammaan share-ta ha ahaato.
Farmaajo. Yacni tiimka taageersan Farmaajo waatay dhahaan madaxweyne Farmaajo waa xabiibulmalaayiin. Marka waxa qarsoon maaha inuu Farmaajo ka shacabiyad badan yahay, laakiin marka xaqiiqada aan u nimaano, Maxamedow, Soomaaliya haddii maanta doorasho qof iyo cod ay ka dhici lahayd, horta Farmaajo in la dooran lahaa ama uu number one tegi lahaa ama number two tegi lahaa horta waa muhiim. Laakiin hadda dowladdeena dalkan ka jirta waxa wax lagu soo doorta waa nidaam baarlamaani ah. Marka ma dhihi karna marka Farmaajo wuxuu marka haddii baarlamaan noqoto wuxuu ka saameyn badnaan doonaa Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuuri, sababtoo ah dee kabtu marna caddaana u dhacaysaa, marna madooba u dhacaysa, halkaa teendhada lagu kala baxaya.
Dadka laakiin inta badan waxay rajeynayaan inuu soo laabto.
Inuu soo laabto Farmaajo.
Farmaajo, laakiin Farmaajo yimaad waa qarax yimaade haddana ee dadka
bay dadku leeyihiin. Marka
Xasan Sheekhna wuxuu ugu fiican yahay Madaxweynihii hore ee Farmaajo intuu talada hayay, waxaa Farmaajo waxaa socotay dhaqaalaha saa'id ayuu ahaa oo kobaca dhaqaalaha, laakiin waxaa
arrimaha dibadda oo kale iyo faragelinta shisheeyaha meelaa la saaray, laakiin arrimihii gudihi xoogaa Farmaajo waa ku liitay.
Waa ku liitay.
Waa wax iska caadiya, taas waa la ogyahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu ammaanaya, halkan aan ka sheegaynaa, inuu Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho amni ka dhigay, waana looga mahad celinayaa.
Aad iyo aad.
Farmaajo isna waxaa looga mahad celinayaa inuu faragelintii shisheeye meel laga saaray. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu maanta isku darsan lahaa arrimihii guduhu nabad ka dhigay iyo faragelinta beesha caalamka hadduu isku darsan lahaa, aan waxaan odhan lahaa odayga marka saddexaad loogu cumaamado.
Aad iyo aad. Laakiin haddii mar labaad oo soo laabto, maxay ka dhigan tahay marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo laabto? Laakiin Xasan waxaa lagu ammaanayaa amniga.
Amniga, haa.
Wax walba waxaa ka wanaagsan amniga.
Amniga inuu wax badan ka qabtay.
Laakiin magaaladu shiid badan ayaa ka jira.
Shiid badan ayaa ka jira.
Sida kuu saameeyey, Khayrow?
Shiid kuwuu jiraa, qof dabcan saqiir walaa kabiir waa la wada dareemay. Waxaa laleeyahay lacagihii xubnaha beesha caalamka laga soo qaadi jiray, WFP, UNICEF iyo IMF iyo wixii lacagihii yacni gaalada laga soo qaadi jiray, waxaa laleeyahay Xalana iyo madaxtooyada mar Xalana iyo madaxtooyada waa soo dhaafi laayeen.
Ma dhaafaan.
Marka waa rajaynayna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan hadalka uu Farmaajo ku tuuray inuu wax ka bedelo, insha Allah.